Kulan wanaagsan, daawadayaal. Hambalyo Liverpool. Kooxdii Liverpool ahayd waa la iibiyey. Yaa laga iibiyey? Door intee leeg bay ku yeelanayaan Facebook iyo weliba Amazon iibkan cusub iyo weliba ragga cusub ee markaasi sheerka ka qayb noqday? Sidoo kale Liverpool wixii lacag ahaa Facebook iyo weliba wax kasta oo markaa Amazon ka qayb ahaayeen waa lagu faraqi doonaa. Saxiixii sheekooyin kale, yaa noqonaya madaxweyne ku-xigeenka? Tabintan ayaan kugu hayaa, waan kugu soo gudbin doonaa. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka. Markaasi sii share garee, marka muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad umahadsantihiin. Hambalyo Liverpool. War Liverpool balaayadii gaajada ahayd ee idin markaasi haysay ee Fenway Sport Group, heshiiska dad bay kusoo dareen. Heshiiska ama milkiyadda team baa kusoo biiray 30%, qiyaastii saddex meelood meel kooxda kubadda cagta Liverpool waa la iibiyey saamiga kooxda, waxaana iibsanaya isbahaysi maalgashadayaala markaasi, waxaana hogaaminaya ganacsadaha British Indianka ee Amit Bhatia. Isbahaysiga waxaa sidoo kale qeyb ka ah Jeff Bezos, aasaasihii shirkadda Amazon iyo weliba Amazon waa taqaanaanba marka, iyo Eduardo Saverin oo isaguna aasaasihii Facebook markaas. Zuckerberg baa taqaana adigu, laakiin Eduardo baa laga hadlayaa. Heshiiska ayaa lagu qiyaasay 1.65 billion markaas. Waxaa Liverpool hadda qiimaheedu ku dhowaad ay gaaraysaa 5.5 bilyan. Kooxda waa la iibinaya haddii la yidhaahdo, taasoo kooxda ka dhigaysa mid ka mid a kooxaha kubadda cagta ugu qiimaha badan dunida kubadda cagta. Sidoo kale Amit Bhatia waxau noqonayaa madaxweyne ku-xigeenka ama vice chairman markaas, madaxweyne ku-xigeenka ama presidentaha Liverpool ayaa ku-xigeen uu noqonaya, waxaana uu ka mid noqonaya sidoo kale guddiga maamulka kooxda. Geesta kale Jeff Bezos oo isagu ah milkiilihii ama ninkii lahaa Amazon, halkeebuu isagu door ku lahaan doonaa? Inkastoo uu yahay maalgashado muhiima, haddana waxaa loo aqoonsan yahay passive investor, taasoo micnaheedu ah inuusan toos uga qeyb noqon doonin guddiga maamulka Liverpool. FSG waxay iyagu markaasi hadda ay haysanayaan saamiga ugu badan, yani maamulka hadda jooga saamiga ugu badan iyagaa haysanaya. Sidaas daraaddeed heshiiska ma aha Jeff Bezos ama Bhatia kuwa si buuxda ay ula wareegi karaan kooxda. Marka waxaa kaloo muhiima in la fahmo lacagta 1.65 billion inaysan toos ugu dhacaynin sanduuqa Liverpool si loogu iibsado ciyaartooy cusub. Waa iibka saamiga FSG marka ay ku lahayd kooxda, yacni milkiyaddii kooxda ay ku lahaayeen ay 5-ta bilyan ahayd ayaa 1 bilyan oo ka mid ah go-aya. Sidaas daraaddeed heshiiska tooska yacni ma aha micnaheedu baa layidhi Liverpool suuqa kala iibsiga qarash badan inay gelin doonto. Marka macnaha ma waxay hadda qiil usii raadinayaan baa leeyahay in haddaba ay bilaabaan oo yidhaahdaan yacni iska daba wareeg baan bilaabaynaa, saasa hadda laleeyahay. Marka ma la garanayo. Haddaba heshiiska ayaa sidoo kale waxau siinayaa maalgashadayaasha fursad cusub oo mustaqbalka ah, taas oo ay ku kordhin karaan joogitaankooda iyo weliba dhaqaalahooda. Marka lasoo koobo, Liverpool waxay heshay maalgashadayaal cusub, fursad mustaqbalka saamigooda ay ku kordhin karaan, iyo weliba FSG hadda waxay haysanayaan awoodda ugu weyn ee kooxda, yacni 70 ama 60% haysanayaan, 40 kale raggaas baa haysanaya ama 30-ka iyo shanta kale. Marka haddii sidaasi ay tahay sheekadaasi, waxaa jira wararkii ugu waaweynaa. Xavi Simons ayaa wuxuu ka falceliyey dareenka ku saabsan de Xabi Alonso. Wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi Xavi Hernandez wuxuu tababari doonaa Xavi Simons. Magacan ayaa la ii bixiyey buu yidhi, waxaana nagala dhexeeya xiriir gaara. Isagoo soo dhaweeyey macalinkan kuna soo dhaweeyey xulka, uu ku tilmaamay magacii dhiirigeliyey markaasi isagu. Kani waa magacii aniga dhiirigeliyey buu yidhi. Ma tababare kale oo ninkan ka na soo maray buu leeyahy. Ma marka aad buu u qadarinayaa, malaha isagaa lagu sameeyey. Maxaa ka cusub wararkii ugu dambeeyey ee suuqa? Horta Marquinhos wuxuu sheegay inay doonayaan tiraday ku guuleysteen oo koobaba tiro laba u laab ka badan inay rabaan. Wuxuu sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan juhdiga iyo guulaha waaweyn iyagu hadda ay rabaan inay ku tallaabsadaan.
Wararka hadda la helaya waxay sheegeen, wuxuu yidhi, waxaan rabnaa taariikh ka weyn wixii hadda aan sameynay kubadda cagta inaan ka sameyno. Markaas saas buu yidhi. Marka Enzo Maresca Leicester iyo Chelsea wuxuu ku tilmaamay in ay iyagu markaasi chance Leicester markaa fiiri buu yidhi, haddana waqtigii Chelsea eeg buu yidhi, haddana oo City aan joogo, intuba fursado ayaan markaasi doonay buu yidhi in la abuuro waan ka faa'iidaystana. Markaa haddii kabtan uu ahaan lahaa Haaland, marka mushkilad see noqon lahayd buu leeyahay. Marka waa arki doonaa. Chelsea waxay 120 milyan ha verbal agreement, 120 milyan bay verbal agreementigii ay la gaari lahayd City. Meesha waa ka baxay. Idinkaa daahay, idinkaa hee daahay. 120 milyan oo ninkan markaas aad ku qaadan lahayd Man City waa burburtay maanta. Ninkan maba baxay, iska soo jaray. Chelsea waa haysanaynaa, annagaana maamulan heshiiskiisa bay taagan yihiin. Adiga ma maamuleys, ma dhihi kartaa? Ma dhihi karta. Martinelli isaguna ma baxay buu taagan yahay. Galatasaray maxaan ka doonaa buu yidhi, aniga waana horyaalka inaan qaaday ma ogidii miyaa buu yidhi. Horyaalka inaan qaaday miyaydaan ogeyn buu taagan yahay. Waa ognaa baa layidhi, waxba isan bedelin buu yidhi. Ani marka waa difaacanaya horyaalka aniga ma marka ma maxaa ahay buu yidhi, aniga lineup Arsenal aan ka rabaa buu leeyahay. Haddaa Galatasaray iyo celinaysa marka waa arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay wararkii ugu dambeeyey, Anderson waa Elliot Anderson, wuxuu yidhi Kevin De Bruyne mar walba wuxuu ii ahaa midkaan anigu eegto 10kii sane lasoo dhaafay, 10kii sane lasoo dhaafay isaga unbaa eeganaya buu leeyahay. Marka wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey, suuq marka la eego suuqa kala iibsiga xiise gaara buu leeyahay, aad baa looga hadlayaa, aad bay dhadhan u leedahay, laakiin ma fududa in waxaasoo dhan ba iska dhacaan. Waxaa jira wararkii ugu dambeeyey, Enzo Fernandez weli muxadalaba lagama gudbin, sidaas daraaddii wiilka Chelsea buu sii ahaan doonaa. Chelsea Man City waxay siisa maanta in u isticmaasho heshiis afka ah, laakiin heshiiska afka ah muxuu soo kordhinayaa kan kale? Ilan waxa waaye ma si fudud kuma dirayso kooxda kubadda cagta City. Marka waxaan ula jeedaa naadiga Chelsea Enzo Fernandez. Marka Liverpool waxaa suurtagala Cody Gakpo inay dirto, isla markaana laba saxiib ay doonan doonaan, labo bay soo qaadan doonaan, hal xitaa haddii aad soo qaadataan waan arki doona idinka. Haddaba PSG Götze bay iyaguna heleen. Cid waa u fadhida PSG, waa u fadhida waxa xidigay qaadanayaan. Bradley Barcola ah waxaa leeyahay ninkaa weli waa la ishayaa, wax dhamaaday ma jiro. Jijiid badan baa taagan Liverpool, iyadii baaba markaas meelay gashala. Marka ha see waay Liverpool maba qadeeyaan baa lagu leeyahay. Barcola 150 milyan u keenaya, dad casheeyo qadeeya ma aad maasantii. Share garee, saameynta wadaaga. Salaam.